Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxay falcelin ka soo laabatay muuqaalkii hore aan uga samaynay 3dii Oktoobar ee sanadkii 2025-ka magacyada iyo qabiilada saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1991-dii oo ahayd xilligii ay duntay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Waxaa muuqaalkaas daawaday dad kor u dhaafaya 200,000 oo qof. Celcelis ahaan waxaa la daawaday in ka badan 13,000 oo saac. Waxaa muuqaalkaas kaliya iga soo raacay dad kor u dhaafaya 3000 oo qof. Waxaa commenti amba aragti ka dhiibtay dad kor u dhaafaya 500 oo qof. Inta badan dadka commentiga bixiyey waxay noo sheegayeen inaan saraakiisha qaar ka tagnay oo aan magacyadooda ay halkan ka maqan yihiin. Sidoo kale qaar kale ayaa nagu dhaliilay inaan dad aan jenaraallo ahayn jenaraalla ku sheegnay. Sidaa darteed waxaan halkan ku soo gudbinaynaa magacyada jenaraalada uu dalku lahaa 1960-kii ilaa laga soo gaarayay 1991-dii. Waxaana muuqaalkan ku soo darnay magacyada jenaraallo hor leh kadib markii aan baaritaano ka qoto dheer kuwii hore dib ugu samaynay xogta saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa xog ka faahfaahsan xogtii hore aan idinla wadaagnay. Waxaana muuqaalka qaybta dambe ku soo qaadan doonaa magacyada 15 jenaraal oo aan baaritaano dheer kadib helnay magacyadooda iyo xogtooda oo aan soo xaqiijinay, sidoo kalena aan ka mid ahayn 95-tii jenaraal ee aynu ku sheegnay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaa xilligii ay dumaysay dowladdii kacaanka 1991-dii. Aynu ku bilowna xogteenne. Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan waa jenaraalkii ugu horreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi waa jenaraalkii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo dalkan taariikh weyn ku lahaa, sidoo kale qoray buugaag aqoon iyo cilmi badan xambaarsan, Allaha u naxariisto. Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil wuxuu soo maray taliyihii ciidanka asluubta, isagoo xilkaas muddo dheer hayay. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo xogeyihii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed intii u dhexaysay 1969-kii ilaa laga soo gaarayay 1991-dii. Jenaraal Salaad Gabayre Kediye wuxuu soo maray wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii taliska waqooyi sanadkii 1964-tii, waa xilligii uu socday dagaalkii ay Itoobiya ku soo qaaday gobollada waqooyi. Jenaraalka toddobaadna waa Jenaraal Maxamed Cali Samatar, wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka. Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu muddo dheer ahaa wasiirkii qorshaynta qaranka, wasiirkii arrimaha gudaha iyo xilal kala duwan. Sidoo kale wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka. Jenaraal Cismaan Fatiig, Allaha u naxariisto. Jenaraal Cali Xaashi, Allaha u naxariisto, isaguna waa uu dhintay. Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Cabdulaahi Faarax Hoolif wuxuu 1960-kii haystay taliska gobollada waqooyi. Jenaraal Axmed Maxamuud Faarax wuxuu soo maray wasiirkii batroolka iyo macdanta Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka. Jenaraal Maxamed Cali Mire, Allaha u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii buddiga u ahayd aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani wuxuu soo noqday taliyihii taliska waqooyi ee fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa. Jenaraal Maxamed Xuseen Daa'uud oo ku magac dheeraa Xiirane wuxuu mar ahaa taliyihii taliska gobollada waqooyi. Jenaraal Jaamac Badawi wuxuu ahaa taliyihii booliiska qaybta dhismaha Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdinaasir Xaaji Xaashi wuxuu ka soo shaqeeyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii kacaanka, waxaana sodog u ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Cismaan Maxamuud oo ku magac dheeraa Cismaan Yare wuxuu soo noqday maayarka magaalada Beledweyne. Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu soo noqday wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Jenaraal Kaahiye, Allaha u naxariiste, oo loogu magac daray xerada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Jenaraal Aadan Kuukay wuxuu soo maray amba soo noqday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Aadan Gabyow wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka. Jenaraal Cabdiraxmaan Bayr wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta iyo cilmiga badnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Nuux oo ku magac dheeraa Jenaraal Morgan wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga. Wuxuu qabay gabadha madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ahaa gacanta midig ee Allaha u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Duuliye Sare Khaliif Ciise Mudan wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu soo noqday duuliye sare oo ka qayb qaatay dagaalkii 7-7, isagoo duulinayay diyaarad nooca bombarka ah. Khaliif Ciise Mudan Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 7-7 isagoo wacdara ka dhigay. Lambarka 29aad waa Jenaraal Cabdiraxmaan Caare. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaanay ciidanka gudihiisa. Jenaraal Cusmaan Saalax wuxuu ahaa taliyihii ciidanka cirka qaybta bambarka. Jenaraal Cabdiraxmaan waxaa qarxiyey dagaalkii 1977dii ciidamadii Midoogii Sofiyeeti, isagoo ku dhintay dagaalkaas. Jenaraal Axmed Warsame wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Aadan Xirsi Bile wuxuu haystay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Isgool Buluusiya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu muddo 10 sano ah u xirnaa dowladdii kacaanka, walow markii dambe lasoo daayey loona magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya. Jenaraal Cabdi Nuur Tumey wuxuu ka soo shaqeeyey qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade waa taliyihii ciidanka guulwadayaasha Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii kacaanka ay guulwadayaashu caan ka ahaayeen waddanka. Jenaraal Cumar Xaaji Masalle wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya xilligii kacaanka, marna wuxuu noqday wasiirkii caafimaadka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in labada xil aan qofka loo magacaabayo loogu xulin aqoon iyo inuu yahay qof shaqada yaqaana, balse dowladda kacaanku ay siday doonto wax u magacaabaysay, waayo labada derajo ee gaashaandhig iyo caafimaad waa laba xil oo aad u kala fog, isagoo labada xilba soo noqday Cumar Xaaji Masalle. Jenaraal Aadan Salaad Cali wuxuu soo noqday maayirkii magaalada Kismaayo xilligii kacaanka. Jenaraal Axmed Saleemaan Cabdalla oo ku magac dheeraa Dafle wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka, waxaa sodog u ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ahaa muddo dheer taliyihii NSS Soomaaliyeed. Jenaraal Ismaaciil Cali Abukor wuxuu soo noqday wasiirkii warfaafinta. Sidoo kale dowladdii kacaanka wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan. Admiraal Maxamuud Geele Yuusuf wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka badda Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale mar noqday guddoomiyihii maxkamaddii badbaadada ee lasoo taagi jiray saraakiisha siyaasadda loo xiro, waxayna ahayd maxkamad aan racfaan lahayn, wuxuuna ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Jaamac Gariin wuxuu ka mid ahaa saraakiishii wacdaraha ka dhigay dagaalkii 7-7 oo xabashi badan lagu gumaaday sanadkii 1977dii. Jenaraal Geelqaad wuxuu door fiican ka ciyaaray dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Cadde Muuse Xirsi wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna soo noqday madaxweynihii hore maamulka Puntland. Lambarka 44aad waa Jenaraal Matukade, wuxuu soo noqday taliyihii booliiska Soomaaliyeed xilligii kacaanka. Jenaraal Cabdulaahi Aadan Axmed Ciro wuxuu soo noqday taliyihii madaafiicda goobta xilligii uu socday dagaalkii 7-7, wuxuuna ka dagaal galay aagga koonfureed ee dhulka Soomaali Galbeed. Jenaraal Axmed Yuusuf Salxaan wuxuu haystay gobolada waqooyi, gaar ahaan qaybta 26aad oo fadhigoodu ahaa magaalada Hargeysa. Jenaraal Axmed Saxal Ciriiri wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed xilligii dowladdii kacaanka. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi wuxuu door lixaad leh ka qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo duulaankii 2023kii ay ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Jenaraal Biixi waa uu nool yahay, waana sargaal firfircoon oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdulaahi Xaashi wuxuu ka shaqayn jiray gobolada waqooyi. Jenaraal Jaamac Cali Qorsheel wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Yuusuf Tallan wuxuu soo noqday maayarka magaalada Boorama. Lambarka 53aad, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, madaxii hore ee ururka ONLF, wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka badda Soomaaliyeed, waana uu nool yahay hadda. Jenaraal Maxamed Jibriil Muuse wuxuu muddo dheer ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xilligii kacaanka. Ururkan nabad sugidda xilligaa waxaa loogu yeeri jiray hay-adda NSS-ta. Jenaraal Xasan Gaamuur wuxuu in muddo ah ka shaqaynayay gobolka Baay iyo Bakool, gobolada Baay iyo Bakool, isagoo ahaa sargaal ciidan. Jenaraal Cali Xaashi Cilmi Barre wuxuu muddo dheer ka shaqaynayay qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu ahaa gobolada dhexe. Jenaraal Maxamuud Mire Muuse wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Jaamac oo Muuse Samatar wuxuu ahaa taliyihii booliiska qaybta gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Jenaraal Abukar Suulaley wuxuu soo noqday maayirkii magaalada Baydhaba ee gobolka Baay xilligii dowladdii kacaanka. Jenaraal Cabdi Cusmaan wuxuu soo noqday taliyaha qaybta 21aad. Jenaraal Maxamed Jaamac Muuse wuxuu soo noqday maayirkii magaalada Burco ee gobolka Togdheer xilligii dowladdii kacaanka. Jenaraal Axmed Maxamuud Cabdi Qoorweyne wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka, wuxuu mar noqday duqa caasimadda Muqdisho. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Jaamac Kaynaan oo ku magac dheer Bashiir Goobe wuxuu dalka ka soo qabtay shaqooyin kala duwan xilligii kacaanka iyo xilligii dowladda Jamhuuriyadda saddexaad. Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligaa wuxuu ahaa jenaraalkii ugu da'da yaraa ee soo hogaamiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Axmed Xasan Muuse wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka, waa uu nool yahay hadda. Jenaraal Bashiir Cilmi Yuusuf wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Cabdalla Maxamed Faadil wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka, isagoo soo qabtay xilal kala duwan.
Golaha dhexdiisa. Admiraal Siciid Xasan Mariino wuxuu haystay hoggaanka howlaha maraakiibta Soomaaliyeed. Jenaraal Aadan Maxamed Mire wuxuu madax ka ahaa kulliyadda Jaalasiyaad oo soo saari jirtay saraakiil aad u firfircoon ama aad loo carbiyey. Jenaraal Cali Ismaaciil wuxuu soo noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii Carta. Jenaraal Aftooje wuxuu haysan jiray ciidankii fadhiyey magaalada Baydhaba. Jenaraal Dhuudhi wuxuu ka mid ahaa hoggaankii sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii ay ciidamadu dalka maamulayeen. Jenaraal Muumin Maye wuxuu agaasime ka ahaa warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Abuukar Gacal Wehliye wuxuu ka shaqayn jiray gobollada waqooyi ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1991-kii oo ay burburtay dowladdii kacaanka. Jenaraal Cali Sowdheere oo ku dhintay dagaalkii Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi wuxuu madax ka ahaa wakaaladda batroolka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa nin wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey kulliyadaha tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Duuliye Sare Cabdirasaaq Xirsi Suleymaan wuxuu soo noqday madaxa tababarka ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Balidoogle. Jenaraal Maxamed Cali Shire wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu soo noqday wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta iyo ninkii qorsheeyey dagaalkii 1977-dii ee xilligii kacaanka. Jenaraal Cusmaan Maxamed Jeelle oo ahaa reer Buulo Burte wuxuu soo noqday wasiirkii xanaanada xoolaha iyo duqii caasimadda Muqdisho xilligii kacaanka. Jenaraal Maxamed Cali Abukar wuxuu soo noqday taliyihii taangiga, isagoo bilado iyo darajooyin ku qaatay dagaalkii 1977-dii ama dagaalkii 77. Jenaraal Xuseen Xasan Yare wuxuu ka shaqayn jiray taliska qaybaha qaybta Jubbooyinka. Jenaraal Muuse Dubbe wuxuu soo noqday duqii magaalada Kismaayo. Admiraal Siciid Shire oo ku magac dheeraa Siciid Mariino wuxuu soo noqday madaxa raadaarka cirka iyo badda Soomaaliyeed xilligii dowladdii kacaanka. Jenaraal Buud wuxuu soo noqday xilliyo kala duwan taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Axmed Jilcow Cadow waa ninkii loogu magac daray godka Jilcow ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku xirto dadka loo haysto howlaha argagixiso. Wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey qaybaha NSS-ta xilligii dowladdii kacaanka. Sarreeye Guuto Cigaal Salwa wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka dembi baarista ama CID da ee Soomaaliyeed. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ku magac dheeraa Jaamac Yare wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya xilligii burburka. Wuxuu barasare ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ilaa uu ka geeriyoonayey. Wuxuu ahaa nin reer waqooyi ah balse u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa uu ka geeriyoonayey. Allaha u naxariisto Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare. Jenaraal Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir wuxuu ahaa nin magac iyo miisaanku dhex lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka mariineeska Soomaaliyeed weliba dhowr jeer oo kala duwan. Admiraal Maxamuud Xayd wuxuu ahaa nin muddo dheer ka shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya. Jenaraalka 92aadna waa Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle. Wuxuu ahaa sargaal firfircoon oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar Daad Ira Libaaxsanka Taabte wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed xilligii dowladdii kacaanka. Lambarka 94aad waa Jenaraal Xasan Aadan Saalixi. Wuxuu soo noqday taliyihii gobolada dhexe xilligii dowladdii kacaanka. Lambarka 95aad waa Jenaraal Xasan Dhegaweyne. Wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka gobolka Waqooyi Galbeed xilligii kacaanka. Inta dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaan ku soo darnay 15 sargaal ama 15 jenaraal oo aan ku jirin muuqaalkii hore. Sababta muuqaalkan wuxuu la xiriiraa markii aan akhrinay qaar ka mid ah asxaabta nigu xiran oo ka falceliyey muuqaalkii hore, innagoo muuqaalka dambe ku soo darnay 15 jenaraal oo aan ku jirin muuqaalkii hore. Jenaraalka koowaad waa Jenaraal Maxamed Nuur Shareeco. Wuxuu ka mid ahaa gobolada Waaberi, gaar ahaan raggii soo saarayey heesihii guubaabada ahaa intii lagu jiray dagaalkii 1977-dii. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Shareeco wuxuu door weyn ka qaatay dowladnimada Soomaaliya. Jenaraal Siyaad Daa'uud waa nin ka soo jeeda gobolada Soomaali Galbeed. Wuxuu si weyn uga qayb qaatay dagaalkii 1977-dii oo lagu xoreynayay dhulka Soomaali Galbeed, waana ninka sameeyey calanka dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda. Jenaraal Ibraahim Maxamed Faarax oo ku magac dheeraa Jenaraal Gordon wuxuu soo caanbaxay xilligii dagaalkii 1977-dii, isagoo dagaalkii 77 ku qaatay bilada geesinimo, waxaana loogu magac daray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Jenaraalka afraad waa Cabdiraxmaan Khaliif. Qofka shanaadna waa Jenaraal Cusmaan Sabriye Cirdaye. Qofka lixaadna waa Jenaraal Maxamed Cumar Jees. Qofka toddobaadna waa Jenaraal Bashiir Bililiqo. Qofka sideedaadna waa Jenaraal Yuusuf Xaaji Cad Cabdow. Qofka sagaalaadna waa Jenaraal Cabdi Caluuq. Jenaraalka tobanaadna waa Jenaraal Ibraahim Rooblo Warfaa Dooyaale. Qofka 11aadna waa Jenaraal Neero. Qofka 12aadna waa Jenaraal Maxamuud Cumar Cosoble oo ku magac dheeraa Jenaraal Kaawo. Qofka 13aad ee aan mawduuca gadaal uga soo daray amba muuqaalka waa Jenaraal Axmed Teerso. Qofka 14aadna waa Jenaraal Maxamed Cusmaan Qaadi. Qofka 15aad ee u dambeeyana waa Jenaraal Cabdi Maxamed Cali oo ku magac dheeraa Cabdi Jabuuti. Waa magacyada jenaraalada aan soo helnay kadib baaritaano aan ku samaynay, kadib markii aan daawanay amba aan fiirinay sidii looga falceliyey muuqaalkii hore aynu ku soo qaadanay 15 jenaraal oo ka mid ah jenaraaladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, innagoo baaritaankeenana ku soo caddaynay in jenaraaladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka koobnaayeen 110 jenaraal, markii lagu daro 15 jenaraal oon dib ka soo helnay, ilaa 95 jenaraal oo aan muuqaalkii hore ku tibinay. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay jenaraaladii dalka Soomaaliya lahaa intii u dhexaysay 1960kii ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1991dii, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir, ka mid noqo bahweynta nagu xidhan janalkeenna Weheliye 24 oo aan inta badan uga waranno taariikhda dalkeenna iyo sooyaalkii nololeed ee ummaddeennu soo martay, iyadoo aynu ka qaadan karno muuqaaladeenna casharo aynu wax uga baranno taariikhda waddankeenna, qaladaadkii waddankeennu ku dhacay iyo meelihii laga saxay intii horumar aynu samaynay muddadaas dhowr iyo lixdanka sano ah oo ay Soomaaliya xurta tahay. Haddii aad ka mid ahayn, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, nabaadiino.